أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطا رحمه الله تعالى: فصل في نصاب البقر. فصل هذا متكن فاصل مدوح كلا ساره في نصاب البقر، looda nisaabkeedii ayuu u fasaliya sheekha bacdamaa uu soo dhammeeyey nisaabkii geela iyo habka geela looga sakeeyo. Wuxuu dooni sheekhu raximahullahu tacaala fasalkan inuu ku faahfaahiyo bal looda iyo habka looga sakeynayo iyo cadadka loodu haddii ay gaarto in laga sakeeyo ay waajib tahay. Awalu nisaabi albaqari, looda nisaabkeeda waxaa ugu horreeya 30, 30 neef ayaa ugu horreeya. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, looda marka sakadu ay waajib ku tahay waxaa shardi ah in 30 neef ay gaarto. Looda 30 neef markay gaarto, markaasaa qofkii maaligga ahaa oo xoolaha iska lahaa waxaa waajib ku ah inuu ka sakeeyo. 30 wixii ka yar wax sakaahoo ka waajibahaya ma lahan looda. Haddii maalan 20 neef oo lo'a ama 29 neef oo lo'a qofku hadduu iska leeyahay, wax saka ah oo waajib ku ahi ma jiraan. Marka loodu haddii ay 30 gaarto maxaa laga bixin xisaab ahaan? Wa fiiha fi 30, 30kaas tabiicun ayaa ahaaday, dibi tabiicaasaa laga bixin. Dibigaasoo lahu sanatun, hal sano ay u sugnaatay. Neef dibi ah oo hal sano jir ah ayaa laga bixin oo waajib ah loodu haddii ay gaarto 30. Hal sanuu jiraa dibigaasi. Wa dakhala fi thaaniya, inuu hal sano jiro waa shardi. Dibigu haddii hal sano uu ka yar yahay sakada laguma bixin karo, maxaa yeele aad u yar yahay. Markaa inuu hal sano ay u buuxsantay sanadkii labaadna uu madaxa la galay waa shardi. Sumiya bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay tabiic, liannahu yatbacu ummahu fi lmarca, hooyadiisuu u raacaa daaqa, oo wuxuu gaaray xilli uu daaqa uu isaguna uu u raaco xoolaha kale. Wa fii 40, 40 dhexdoodana waxaa ahaaday musinnatun, mid dhallimaysatay. Haddii loodu 40 ay gaarto, 40 neef ay gaarto, waxaa ka waajibaya neef musinno ah. Musinna sababta loogu magacaabay waxaa weeye waa litakaamuli asnaaniha, ilkaheedii oo dhan ayaa dhammaystirmay, wax iligoo hadda kabacdi u soo dhalanaya ayaan jirin. Marka neefkaa musinaha 40 neef loodu hadday gaarto, musinadaas ayaa waajiba in la bixiyo. Imise sanay jirtaa marka musinadu? Lahaa musinada waxaa u sugnaaday sanataani, 2 sano. Wa dakhalat fi athaalitha, sanadkii saddexaadna madaxay la gashay. Neefkaa 2 sano jirka ah ayaa in laga bixiyo waajiba haddii loodu ay gaarto 40. Wahaakadaa sidaas ayaa alxukmu xukumku ahaaday. Qaacidadaas iyo nidaamkaas iyo habkaasaad ku socan ilaa maa laa nihaayata lah, ilaa cadad iyo xisaab aan dhammaad lahayn laga gaaro. Habkaas sakada looda u bixiyu ku yidhi sheekh. Oo habka ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Yacni 30 walba waxaad ka bixin tabiic, neef hal sano jir ah. 40 kastana waxaad ka bixin neef 2 sano jira. Nidaamkaasee habkaa u soco. Maalan loodii 30 ay gaartay, 30 waxaad ka bixin hal neef oo hal sano jira. 35 ay gaartay waa waqsi, shantaasi waxba siyaadin mayso oo sakadii kugu kordhin mayso. 39 ay gaartay, weli halkii neef wey, halkii neefaa laga bixin oo weliba ahaa kii sanadkiisu hal sano jiray. 40 markay gaarto ayaa waxaa isbeddelaya xagga da'dii, neef waxaad bixinaya markaa 2 sano jir ah. 50 ay gaartay, weli waa musinadii. 60 ay gaartay, markaasaa isbeddel imanahaya. Marka isbeddel markaasuu imanayaaho, liannahu 60kii waa laba soddonaad, laba soddonaad waxaa ka waajibaya markaa laba tabiic.
Laba tabiic ayaa ka waajibay. 65 wax isbeddela ma laha, labadii tabiicu. 69 weli labadii taagantaa, labadii tabiicu. Isbeddelku goormuu imaan? Loodu markay u buuxsanto 70. 70 markay gaarto ayaa markaas waxaa ka waajibaya tabiic iyo musinno, maxaa yeelay waa hal soddonaad iyo hal afartanaad. 79ay gaartay, weli intii waa tabiickii iyo musinadii. 80 markay gaarto markaasaa isbeddel imanahay, maxaa yeele laba afartanaad wey, oo markaa waxaa ka waajibaya laba musinno, laba musinno ayaa ka waajibaya. Cadadku hadduu sii socdo ilaa 90 waxa ka sokeeya, 89 ilaa laga gaaro, waxaa waajib ku noqon labadii un, labadii musinno wey. 90 uu gaaray, 90 hadduu gaaray saddex soddonaad wey. Qaacidadii aad ku socanoo waa saddex tabiic, markaa saddex tabiic wey. 100 uu gaaray, loodii waxay ku gaartay 100, wax isbeddela ma laha, weli saddexdii tabiic wey. 110 ayay kuu gaartay loodii. 110 hadday gaarto markaa waxaa imanaya isbeddelaa imanaya, oo markaa waxaa ka waajibaya laba musinno. Ilaa musinaadkii waxaan soo marnay waa laba siddeetanaad, waxaan leeyahay laba afartanaad, siddeetanay noqon, iyo hal tabiic. Laba musinno iyo hal tabiic ayaa 110kii waajib ka noqonaya. Haddana loodii way kuu barakootay, waxay kuu gaartay ilaa 120. 120 hadday gaarto waxaa imanaya masaladii aanu soo qaadanay, geel aanu ku soo qaadanno, itifaaqu lfardayn. Itifaaqu lfardayn masaladaasa imanayso, laba farad a iswaafaqay, oo markaa dhinac markii loo fiiriyo waa afar tabiic. Dhinac markii loo fiiriyo waxaa ka waajibaya afar tabiic, maxaa yeelay afar afartanaad, waxaan leeyahay afar soddonaad wey. Waxaa ka waajibaya dhinac markii la fiiriyo afar tabiic. Marka afarkaa tabiic waad bixin kartaa. Waxaa kalood bixin kartaa saddex musinno, maxaa yeele waa saddex afartanaad. Dhinaca afartanaadka markii loo xisaabana saddex afartanaad wey. Marka kii aad doonto adigaa khiyaar leh, kii aad doonto ayaad bixinoo masaladii geela aanu ku soo marayno itifaaqu lfardayn. Marka saasuu ula jeedaa sheekhu markuu ku leeyahay wahaakada alxukmu, qaacidadaas ayaad mar walbaba ku socan. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisiina waxaa ugu horreeya da'nan kaana, ida ha ahaado, aw maczan ama aricad ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, nisaabkiisa waxaa ugu horreeya 40, 40. Ama ida ha noqdo ama aricad ha noqdo, waxaa ugu horreeya 40. 40 wixii ka yar wax sakaahu ka waajibayaa ma jiraan ariga. Arigu hadduu 40 kuu gaaro, ama ha noqdo aricad ha noqdo ama ida hadduu noqdo, maxaa ka waajibaya marka? Wa fiiha fii 40, 40kaas waxaa ahaaday oo ka waajibaya shaatun, hal neef, hal neefaa ka waajibaya. Arigu hadduu 40 kuu gaaro hal neefaa waajibaya. Marka halka neef maxaa loola jeedaa? Wa hiya shaatada 40ka aad ka bixinaysid jadacatu da'nin, neef ida ah oo ilka dhacsaday, waa hal sanuu jiraa, neef ida ah oo hal sano jiraad ka bixin. Aw amase waxaa kaloo kuu bannaan haniyatu maczin, neef aricad ah oo ilka dhacsaday. Kii aad doonto adigaa khiyaar leh, ama aricad ka bixi ama ida ka bixi. Ida haddaad ka bixinaysid waa inuu hal sano gaaro, haddii aricad aad ka bixinaysidna waa inuu 2 sano gaaro. Neef aricada haddaad ka bixinaysidna 2 sano inuu gaaro waa shardi aricadka. Wa fii 121, 121 haddii arigaagu gaaro, 121 hadduu gaarona waxaa ahaaday shaataani, laba neefa ahaaday, laba neefaa ka waajibay. Ariga waqsigiisa aad u badan, inta cafigiisaahoo la cafiyey ayaa iska badan. Fiiri, 40 aan ka soo bilownay, 50kii wax isbeddela male, 50 uu kuu gaaro waa halkii neef, 60 halkii neef, 70 halkii neef, 80, yacni weli waqsigiiyaa socda. 90 markuu kuu gaaro 121 markaasaa laba neef kugu waajiba, wixii ka sokeeya hal neef wey. Wa fii 201, 201 markuu kuu gaarana, 201 markuu kuu gaaro arigii kuu barakooday, halaathu shiyaahin, saddex neef ayaa ka waajibayo ari ah, saddex neef oo ari ah ama saddex neef oo idaa, waxaa doonto bixi. Isagana fiiri imisaa u dhexeeyo cafisa. Wa fii 400, 400na waxaa ahaaday, arigii uu kuu barakooday 400 uu kuu gaaray, 400na waxaa ahaaday arbacu shiyaahi, afar neef oo ari ah ama afar neef oo ida ah ayaad ka bixin wey. Uma markaa kabacdi xisaabta waxay ku socan fii kulli mi'atin 100 kasta shaato, 100 kasta waxaa ka dhiibi hal shaato. 500 waa shan neef, 600 waa lix neef, 1000 hadduu kuu gaaro 10 neef wey. Xisaabta saasay isbeddel ku samaynaya. Faslun fii nisaabi alquut. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saaro. Fii nisaabi alquuti raashinka nisaabkiisii ayuu fasaliya. Xoolihii habka looga sakaynayo iyo axkaamtoodii waan soo barannay. Halkan haddana sheekhu wuxuu ka guda geli bal raashin beertu hadday kuu baxdo raashinkaa habka looga sakaynayo ayuu noo sheegi sheekhu. Wa huwa quut horta waxaa la yidhi quudkuu tacriifin sheekha. Marka hore wuxuu xadaynaa quut maxaa sharcigu u yaqaanaa quut. Wa huwa quudku kullu maa shay kasta wey shaygaasoo yuqtaatu la quudeysto oo la cuno, shay wax walba ee la cuno wey, ikhtiyaaran min ikhtiyaarin, khiyaarna loo cuno, wax walboo khiyaar loo cuno wey, oo min alxubuubi xabadihii raashinkahay ah, xabadihii raashinkahayoo la cunayay ah. Tusaale maxaa ka mid ah? Wadaalika kalburi qamadigii oo kale, kalburi qamadigii oo kale, waashaciiri sarreentii oo kale, waalursi beriiskii oo kale, ganleydiyaa la mida, digirtiyaa la mida. Wax waa tusaale wey, lama soo koobin. Waxyaalaha bini aadamku uu quud ka dhigto oo uu cuno lama soo koobine, waa tusaalaa lagu siiyey. Wuxuu ku tacriifiyey sheekha quudka sakadu ka waajibaya muxuu yahay. Wuxuu yidhi kullu maa yuqtaatu, wax walba oo la cuno weeyo la quudeysto, ikhtiyaaran min ikhtiyaar, khiyaarna loo cuno. Oo waxa khiyaarka loo cunayo la yidhi waxaa baxay wixii khiyaar aan loo cunine dhibaato iyo duruufo loo cunayo, wixii duruufaha loo cunayo xilliga abaaraha oo kale, abaartu markay dhacdo waxyaalaha la cunayo oo daruuro awgeed loo cunayo, sida midhaha geedaha qaybo ka mid ah oo markii aaranku uu jiro barwaaqa ay jirto aan la cunin, laakiin xilliga abaarta markii la gaaro la cuno, midhaha noocaas oo kalea wax sakaaho ka waajibaya ma jiraan. Leannahu ikhtiyaar looma cunee, waxaa loo cunaa xaalatu daruuriya loo cunaa, xaalatu daruura. Ikhtiyaaran loo cuno oo min alxubuubi xabadihii ah. Wadaalika kalburi, waxyaalaha raashinka la cuno waxaa ka mid ah burkii oo kale. Haddee burka ulajeeddada laga leeyahay midkan annaga af Soomaaliga burka aan u naqaano loolama jeedo, kitaabku sidaa ulama jeedo. Bur annaga waxaan u naqaanaa midkan daqiiqa ah oo budada ah oo cajiinka iyo lagu darto, kaasa af Soomaaliya annaga waxaan u naqaan bur. Laakiin kitaabku si kale ula jeedaa. Burka kitaabku wuxuu ula jeedaa qamadigii naftiisii, liannahu burka waxaa laga sameeyaa qamadi. Marka xubuubtii hadda loola jeedaa. Ilaa wil wuxuu kuu soo sheegay min alxubuub, xabado noolnool, xabadaha noolnool oo beerta ka baxay, kalburi qamadigii, qamadigii wey waxaa loola jeeda hadda qamadigii baxaya oo kale, washaciir sarreentii oo kale, waalursi waa nooc yacni ka mida qamadiga, qamadiga nooc ka mida waa shaciirka, waalursi beriiskii oo kale, fuulkii digirtii oo kale, ximaskii oo kale, diradii sida masagadii oo kale, kulli waa la mid. Wax walboo raashin oo beeraha ka baxoo la cuno oo cuntaba loogu isticmaalo sakadu waajib way in laga bixiyo. Marka wixii quud loo isticmaalo la yidhi, quud wixii loo isticmaalay raashin waxaa baxay wixii aan raashin loo isticmaalin laakiin habab kale iyo nidaam kale loo cuno, maalan qudaartoo kale. Qudaarta sakadu waajibkama aha ilaa qofku inuu ku ganacsanayo maahane. Haddii baabu tijaara ay noqoto ood ka ganacsanayso waa gooni, laakiin maalan adiga waxaa beer waxaad leedahay yaanyo ah, ama beer waxaad leedahay mows ah, mooskii kamana ganacsatid, kama ganacsatide waxaad iska sadaqaysato iyo waxaad adigu iska cunto. Marka mooskii iyo liintii iyo lowskii iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, basbaaskii oo kale iyo waxaasoo dhan sakadooda waajib ma aha, leanna wax beerba ka soo baxa oo sakadooda waajib tahay waxaa ka jira wixii raashin ahaan loo cuno sida burka, shaciirka, qamadiga, digirtii iyo beriiskii iyo wixii la mida. Iyo waxaa kaloo la mida Timirta iyo zabiibka, timirta iyo zabiibka waa waxa laysku yidhaaho himaarta, waxa himaarta laysku yidhaaho iyagana waa waajib in laga sakeeyo. Wa fii nisaabi tamri wazabiib, wa fii nisaabi tamri wazabiib, timirta iyo zabiibka nisaabkooduna waa u fasal, oo waxaan ku cadfaynaa fii nisaabi alquut, faslun fii nisaabi alquut, raashinka nisaabkiisii ayuu u fasal yahay. Wa fii nisaabi tamri wazabiibna waa u fasal, timirta nisaabkeedina waa looga hadli. Timir hadday kuu soo baxdo iyo zabiib hadduu beerta kaaga soo baxo, iyagana sakadoodii iyo habka looga sakeeyo iyo nisaabkoodii. Awalu nisaabihaa, awalu nisaabihaa nisaabi almadkuuraat, madkuuraadkaas waxyaalaha la soo sheegay nisaabkoodii waxaa ugu horreeya khamsatu awsuq. Marka markaanu leenahay waxyaalaha raashinka bisa ayaa sakadoodu waajibtaa oo raashin ahaan loo cuno, sida beriiskii iyo gelleydii iyo digirtii iyo masagadii iyo beriiskii iyo waxyaalahaas oo kale ayaa sakadoodu waajibtaa, oo qudaarta waajib ma aha. Qudaar hadday kuu baxdo in laga sakeeyo waajib ma aha. Markaanu leenahay waa haddii tijaaro aadan u isticmaalin, ganacsi. Ama haddii beer qudaar aad iska leedahay oo beer liina ama beer mows oo kale ayaa kuu baxda, cambaa kuu baxa, laakiin suuqaad keensataa waad ka ganacsataa, de markaa waxay geli tijaaradii, waa waajib markaa in laga sakeeyo. Tijaaradii waajib weeyo, ganacsigii noqday. Hadduu ganacsi noqdo qudaartii aad ganacsi u isticmaashid waa waajib wey, markaa waa ka sakaynay. Laakiin marka la leeyahay qudaarta lagama sakeeyo waa haddii aadan ka ganacsanayn, haddaadan ka ganacsanayn. Awalu nisaabihaa nisaabi almadkuuraat, waxyaalaha la soo sheegay oo timirtii iyo zabiibkii iyo burkii iyo shaciirkii iyo ursigii iyo wixii la mid a, nisaabkooda waxaa ugu horreeya khamsatu awsuqin ayaa ugu horreeya, shan dibirar. Beertu hadday kuu gaarto khamsatu awsuq, shan dibirar hadday kuu gaarto, waa waajib in sakada laga bixiyo. Marka maxaa loola jeedaa khamsatu awsuq? Macnaha loola jeeda maxay tahay? Wuxuu ku yidhi sheekhu walwasqu, halkii wasqi, shan wasqiyaa lagu yidhi, halkii wasqi situuna waa 60 saacan min saacin ee suus ah. Khamsatu awsuqaa lagu yidhi, shan wasqi, shantaa wasqi halkii wasqiba waa 60 suus, halkii wasqi 60 suus wey. Marka waxay kuu noqon situun fii khamsa, 60aad waxaad ku dhufanee shan, 60 haddii shan aad ku dhufatid waa 300 saac, 300 oo suus wey. Marka beerta kuu baxday haddii 300 oo suus ayba gaarayso, markaas way marka lagu leeyahay zakaa kugu gashay, zako ayaa beertii kugu gashay. Leanna waxaa weeye waa khamsatu awsuq ayaa xadiisku sheegay nebigeenna sala allahu calayh wasalam, lafdiga nabigu ku dhawaaqay sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa khamsatu awsuq, shan wasqi beertu hadday kuu gaarto. Shanta wasqi haddii la fasiro, halkii wasqi meequu noqon? Halkii wasqi waa situuna saacan, 60 suus, 60 suus. Halkii suusna waxaa weye waa afar koombo, halkii suusna afar koombo. Marka 60-kaa suus, halkii wasqiba haddii 60 suus uu yahay, sitiin fii khamsa, 60aad waxaad ku dhufanee shantii, 300 saacay kuu noqon. Marka beertii 300 oo suus, 300 oo suus, 300 oo suus haddii raashinkii beerta ka soo go'ay uu kuu gaaray, waa waajib markaa inaad sako ka bixiso. Wixii 300 oo suus ka yar beertu hadday kuu noqoto, wax sakaahu kugu waajibaya ma jiraan. Haddaan koombo u bedelno 300-dii koombo haddii aan u bedelno, leanno 300 oo suus weeyaan, halkii suusna muxuu noqonaa? Afar koombo, oo koombadan CBC ay ku qoran tahay ama saliid qumbaha loo yaqaano, taas wey waa 60 suus. Waxaan leeyahay 300 oo suus, halkii suusna waa afar koombo. 300-daas oo suus halkii suus afar koombo. Marka maxaynu kuu noqon? Waa 300 fii arbaca, 300an waxaan ku dhufanaynaa marka afar, 300 afar ku dhufo, maxaa yaele halkii suus ba afar koombo weeyaan. Marka muxuu kuu noqon? Marka waxay kuu noqon 1200 oo koombo wey. Koombo markaan u bedelno marka 1200 oo koombo wey. Waa beerta markii aad doonaysid nisaabkiisa inaad ku fahamtid koombo ahaan, koombo ahaan inaad ku fahamtidna waa 1200 oo koombo beertu hadday kuu gaarto waajib wey marka inaad sake ka bixiso. 1200 oo koombo wixii ka yarna sakadooda waajib ma aha. Marka khamsatu awsuq saas haddii yani loo taxliiliyo saas inoo soo bixi haddii la fasiro khamsatu awsuq, awalu nisaabihaa khamsatu awsuq.
Walwasqu halkii wasqina 60 saacan, 60 suus. Wasaacu halkii suusna 4 amdaad, waa 4 koombo. Halkii suusna waxaa weeye 4 koombo. Walmuddu halkii mudna, halkii koombo naftiisa, halkii koombaan rabnaa haddana in lasii miisaamo oo rodolka lagu miisaamo, rodolka loo yaqaano Baqdaadi. Walmuddu halkii koombo, halkii mudna ridlun waa hal rodol iyo wa thuluthun hal rodoloo 3 meelood loo qaybiyey halkiisii meel. Halkii mud markii la yidhaaho yacni ha lagu miisaamo markaa rodolkii Baqdaadiga, rodolka Baqdaadiga waa Ciraaq, yani waa Ciraaq miisaankii ooli jiray xilligii kutubtan la qoraayey, miisaankii wax lagu miisaami jiray rodol u ahaa. Halkii koombo marka waxay noqonee waa hal rodol iyo hal rodoloo 3 meelood loo qaybiyey halkiisii meel, saasay noqon. Mudkii waa rodol, rodol iyo thuluth, saasay noqon. Marka hadduu halkii mud ama halkii koombo hadduu kuu noqday hal rodol iyo thuluth hadduu kuu noqday, saacii marka haddana xisaab ahaan ku dhufo, rodol iyo thuluth saacii haddana ku dhufo. Ilaa saacii muxuu ahaa 4 amdaad, halkii suus 4 muduu ahaa, 4 koombo, 4 koombo. Halkii mudna muxuu noqday rodolkii Baqdaadi muxuu noqday waa hal rodol iyo thuluth. Marka kaasaad waxaad ku dhufanee saacii ku dhufo, saacii 4 amdaad ahaa ayaad waxaad ku dhufanee rodol iyo thuluth. Marka wuxuu ku noqonaa waa 5 rodol iyo thuluth kullu saacin wey, halkii suus kullu saacin wuxuu noqonaa 5 rodol iyo thuluth, saasuu noqon 5 rodol iyo thuluth. Halkii suus hadduu kuu noqday 5 rodol iyo thuluth uu ku noqday, beerta dhanna khamsatu awsuqooda meeqa suusuu ka koobnaa? 300 oo suusuu ka koobnaa, soo maaha? 300 oo suus. Marka 5 rodol oo thuluth oo halkii suus noqday, halkii suus ayaa markaan rodol u bedelno wuxuu noqday 5 rodol iyo thuluth. 5 rodol iyo thuluthkaasaad waxaad ku dhufanee 300, 300 ilaa beertii wuxuu noqday markii suus ahaan la yidhaaho 300 oo suus ay ahayd. Rodolaan rabnaa inaan u bedelno haddana 300 waxay kuu noqonaya marka 1600 oo rodolkii Baqdaadiga ahaa. Xisaabta waa iskeeni marka, waa rodol Baqdaadaan u bedelanayn haddana, rodolkii Baqdaad ayaan u bedelanay haddana. Maxaa yeele habkaad u bedelayso waxaa weeye habkuu kitaabku kugu sheegayo fiiri, wuxuu ku yidhi wasaacu halkii suus waa 4 amdaad. Walmuddu halkii koombana markii rodolka Ciraaq aan nidhaa aan ku miisaanno, halkii koombo miisaankeedu meeqay noqon? Rodol iyo thuluth. Marka mudki saaci meequu kuu soo bixi marka inaad ogaato la rabaa, ilaa saaci meequu ka koobnaa? 4 amdaad. Saaqi meequu ka koobnaa? 4 mud. Saaci halkii mudna wuxuu noqonaa rodol iyo thuluth, rodol iyo thuluth lagu dhuftay 4, waxay soo bixi marka waa 5 rodol iyo thuluth uu ku noqonaa halkii suus. Waa halkii suus 5 rodol iyo thuluth uu noqon. Shantaas rodol iyo thuluthkii jamiicu siicaan oo dhan ku dhufo marka, suusyaalkii oo dhan oo 300 ahaa, 300 ahaa eed ku dhufan, 1600 oo rodol oo noo soo dhaqay rodolkii Ciraaqi markaan dhan. Marka saas xisaabta isku keeni marka. Walmuddu ridlun wa thuluthun wa tuctabaru khamsatu awsuq aanu sheegayno oo beerta aanu nidhi khamsatu awsuq waa inay gaarto, waa 1200 oo koombo. Haddaan koombo u bedelno 1200 iyo koombadii, waxaa la fiirin in beertu ay dhan tahay 1200 oo koombo bacda aljafaafi, qallalidda ka bacdi. Waa inuu raashinku bislaado oo qallalo oo engego. Genley hadday tahay genleydii waa inay maaragtaa cargadii ay ka baxdo oo genleydu ay engegto oo ay qallasho. Hadduu qamadi yahay qamadigu waa inuu qallalo, bariisku hadduu yahay bariisku waa inuu qallalo, wax bashaqo oo cargaa waa inuusan ahayn. Cargada lama xisaabo. Beertu markay bislaato markaa kabacdiyaa la xisaabi oo la leeyahay khamsatu awsuq ma dhan taha beertan, khamsatu awsuqi ma dhan tahay. Wa tuctabaru alkhamsatu awsuq, khamsatu awsuqi waxaa la fiirin bacda aljafaaf. Wاtacbiya waxaa loola jeedaa bimacnaa atanqiya, watanqiya bacda atanqiya, saafigarayn ka bacdiyaa la xisaabaa beerta. Markii laga saafigareeyo min attiini waalqishri aladi laa yu'kal, wixii aan la cunayno sabuulkii iyo waxaasoo dhan markii laga saafigareeyo iyo qobkii. Genley hadday kuu baxdo oo kale, genleyda marka la leeyahay inay dhan tahay 1200 oo koombo, horta marka hore sabuulkiiyo sidiisa koombada ku ridi mayso, kumana xisaabaysa. Sabuulkii waa inaad ka fiiqdo genleyda, waa inaad ka fiiqdo genleydiina ha qallasho.
Ha qallasho oo cargadii ha ka baxdo, sabuulkii ha laga fiiqo, markaa kabacdi wey marka la xisaabayo beerta. Bilkaylina ayana lagu fiirin, miisaan maya, miisaan lagu fiirin maayee, bilkayli beeg ayaa lagu fiirin. 1200 oo koombo waa inay gaarto ama 300 oo suus, dhinaca suuska markaan u xisaabno. Meeqaa ka waajibi marka beerta noocaasa, meeqaa laga bixin? Wayajib waxaa waajibaya fiiha fi lkhamsati awsuq, beertii khamsatu awsuq hadday kuu dhasho. Khamsatu awsuqii koomba haddaan u bedelnay wuxuu noo noqday 1200, 1200 oo koombuu noqday. 1200 koombo waxaa ka waajibaya alcushru, cushuraa ka waajibaya, 10 meelood meel ayaa ka waajibaya, 10 meelood meel ayaa ka waajibaya. Markaa oo marka haddaan suusiyaalkii nidhaaho, suusiyaalkii haddaan nidhaaho 300 oo suus, markaan nidhaaho 300 suusiyaalkii haddaan u cabirno waa 30 suusay noqon, 30 suus ayay noqon, 30 suus kaliyahay noqon. Markaan nidhaaho koombooyinkii cushur ha loo bedelo, markaan nidhaaho 120ay noqon, 120 koombo, 120 koombo 10 meelood intaasuu noqon. 1200 markii cushur ilaa 10 meelood loo qaybiyo 120 koombo, 120kaas koombaa ka waajibay. Goormo marka cushur la leeyahay? Tobankii beertii kuu baxday 10 meelood u qaybi, hal meel bis ayaad masaakiinta siin. 1200 oo koombo 120 koombo bisaad bixinay oo kugu soo aaday, waa cushur, 10 meelood hal meel. Goormo marka cushurkaa la bixinayo? In suqiyad haddii la waraabiyey beertii, haddii la waraabiyey bilaa ma'unatin, qarash la'aan, wax qarasha hadduusan kaaga bixin. Wadaalika ka madarin, roob oo kale, roobkaa Ilaahay keenay ayaa beertii ay ku waraabtay oo ay ku baxday, dhaan iyo biyo meel kale laga soo jiidayo iyo tubo beertii aad gelisay iyo matoor aad ka soo jiiday tubo oo tubooyin aad ku furayso oo beertii tubooyin ku waraabinayso iyo ma leh, qarashkaa kaagama bixin, waa roob bis. Roob bis haddii ku cabtay waa cushur. Beertu intii ay baxday 10 meeloodaan u qaybin, hal meelaad miskiinka siin, sagaalna adigaa reebanaya. Tiscatu acshaar yabqaa fii mulkik, tiscatu acshaar aduu kuu baaqi noqona, sagaal meelood adigu kuu baaqi, hal meelaad masaakiinta siin. Wa nisfu alcushri, cushurka niskiis ayaa waajibaya. 120kii koombo niskeed waa 60 koombo bis, 60 koombo bisaa waajibaya in suqiyad beertii haddii lagu waraabiyey bima'unatin, qarash haddii lagu waraabiyey. Wadaalika ka nadxin, dhaan oo kale, dhaan oo kale, rati lasoo dhaamiyey iyo dameero lasoo dhaamiyey iyo tubooyin meelo kale laga soo jiiday oo saacad loo xirayo, saacad lagula xisaabtamayo iyo waxyaalaha haddii beertu ay ku cabtay qarash, waa nisfu alcushri ayaa ka waajibaya, nisfu alcushri ayaa ka waajibayo. 120kii koombo meeshii aad ka bixin jirtay 60 koombo bisaad ka bixinay haddii qarash aad uu kaa galay wey beerta. Wayatacallaqu wujuubu zakaati, zakada wujuubkeedu wuu ku tacalluqaa fiiha fi lkhamsati awsuq, khamsatu awsuqi oo shantii yacni wasqi, zakada wujuubkeedu wuu ku tacalluqaa oo xiriiruu la leeyahay bibuduwi salaaxi, wanaagga muuqashadiisa, beerta in la cuno ay bislaato haddii ay gaartay. Bibuduwi salaaxi, wanaagga muuqashadiisa ayaa zakadu ku waajibtaa. Haadaa kani binisbati, wanaagga muuqashadiisa waa haddii loo nisbeeyo lihamari nakhli, timirta miraheeda haddii loo nisbeeyo, iyo walcinabi, cinabka haddii loo nisbeeyo, waishtidaadi alxabbi, iyo xabadda adkaashadeeda, xabadda adkaashadeeda ayuu ku waajibaa. Maxaa loola jeedaa hadalkan? Ulajeedadiisa waxaa weeye, goormaa la leeyahay beertan haddaa zaka ku waajibtay, saacaddanaa zaka ku waajibtay, goormaa la leeyahay? Xilliga zakadu beerta ku waajibaysa waxaa weeye waa buduwi salaaxa la fiirin. Buduwi salaax maxaa loola jeedaa? Yacni waa in beerta bisaylkeedii uu ku bilowday. Gelley hadday tahay kulligeed inay wada bislaato shardi maaha. Haddiiba qayb beerta ka midahu bisaylkii uu ku soo bilowdo oo xabaddii ay adkaatay oo gelleydii ay adayg yeelatay, soo adkaatay, bis wey zakadii waajib. Xuquuqdii masaakiintu markaas beertan waa ku tacalluqdaa la leeyahay. Beertii markay bislaatay kabacdi oo xabaddii adkaatay oo timirtii oo kale, timirtii guduud guduud ay isku beddeshay oo midabkeedii intay isbeddelay, bisaylkii habkii bisaylkaba ay isu beddeshay, calaamaadkii bisaylka, Calaamaadkii bisaylka uu isku beddelay oo midabkii bisaylka uu beertii fuulay, markaa kabacdi haddaad beertii iska iibsato, markii bisaylkii la gaaray kabacdi ayaa maaligii iska iibsaday, xaqii masaakiinta waa laga rabaa. Li'annahu markii beertii sakadii ay gaartay oo bisaylkii ay bilowday, ayaad waxaad istiri adigoo jaahil ah, yaysan beertu soo go'in oo shafashada yaan la gaarinayn, xaqii masaakiinta yaan keen lagu dhihina, iska hormari. Marba haddiiba bisaylkii bilowday, xaqii masaakiinta waa kugu go'ay, ama iibso ama ha iibsan, adigaa lagaa rabaa xaqii masaakiinta mar walbaba. Wayatacallaqu wujuubu zakaat, zakada wujuubkeedu fiiha fii khamsati awsuq uu ku waajibaa bibuduwi salaax, wanaagga muuqashadiisa. Wanaagga waxaa loola jeedaa waa mabaadi annadji, bilowga bisaylka. Waa inuu beerta ku bilowdo bisayl, calaamaad bisayl ah waa in midhihii ay ku bilowdaan. Haadaa kani binisbati nisbayn wey lithamari nakhli, waa timirta midhaheeda haddii loo nisbeeyo waa in timirtii bisayl uu ku bilowday. Waalcinabi, cinabkii waa in bisayl ku bilowday. Waishtidaadi alxabbi, xabadda adkaashadeeda. Raashinka caadiga ah oo qamadiga iyo ganleyda iyona waa in xabaddu adkaato, xoog ay yeelato, ganleyda xoog ay yeelato, markaasaa la leeyahay sakadii way waajibtay. Faslun fii zakaati albadan. Fii zakaati albadani wuxuu u fasal yahay jirka sakadiisii. Waxaan soo marnay zakaatulmaal. Zakada waxay u qaybsamaysay laba qaybood, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Mar maalka zake laga bixinayo, geelii, arigii, loodii, beerihii, raashinkii zake laga soo bixinayo ayaan soo qaadanay. Markan waxaa weeye bini aadamkii naftiisaa sake laga bixinayo, jirkaagii aad sake ka bixinay, jirkaagii ayaad sake ka bixin, taasaa loola jeedaa zakaatulbadan. Tajibu way waajibtaa zakaatulbadan, waa zakaatulfidriga. Zakaatulbadanka waxaa loola jeedaa zakaatulfidri, leanna zakaatulfidri maxaa laga bixiyaa? Dadka naftooda, dadka naftooda laga bixiyaa, xoolo laga bixinayo meel ku xaraysan ma aha. Tajibu way waajibtaa zakaatulbadan calaa kulli muslim, qof kastoo muslima. Qofku inuu muslim yahay waa shardi. Muslimkaasoo mukallafin ee mukallafa ayay ku waajibtaa. Waa qofka ay ku waajibayso waa inuu qaangaar yahay, caaqil yahay, waa shard. Haddii adigu qaangaar aad tahay oo caaqil aad tahay, adigana waajibay sakadu kugu tahay sakaatulfidri inaad naftaada ka bixiso intii biilkoodu uu waajib kugu yahay oo carruurtii yareerka aad biilaysay, xaaskii, waalidkii aad biilaysay, kulli waajib wey inaad ka bixiso. Muslimkaasoo mukallaf ah can nafsihi ayay ka waajibtaa inuu ka bixiyo. Haddaad qaangaarta horta naftaada ka bilow, waajib. Markaas kabacdi way carruurtaada. Wa canman shaksi xaggiisa inuu ka bixiyana waa waajib, shaksigaasoo talzamuhu ay ilmukallaf, qofkii mukallafka ahay ay ku waajibaysay nafaqatu shaksigaa biilkiisa uu ku waajibayo oo min almuslimiina muslimiintii ah. Qof kastoo biilkiisu waajibba kugu yahay waa ka bixinaya sakaatulfitr. Qof kasta oo inaad biisho ay waajib kugu tahay, waalidkaagii, xaaskaagii, carruurtaadii, qof kastaoo nafaqadooda waajib kugu tahay. Maxaa baxay canman talzamuhu nafaqatu min almuslimiin? Waxaa baxay dadka guriga kugula nool, laakiin ixsaan ahaan aad u biisho, maalan in adeerkaa oo kale, abtigaa ruuxii uu dhalay oo kale, ruux iska xerowaho miskiinaho gurigaaga cunto ka cuna oo kale, oo markaa isagu si ixsaana aad u biilayso ood cunto u siinayso, dadkaas sakadooda waajib kuguma aha. Leanna waxaa weye waxaad u nafaqaynayso waa ixsaan ee waajib ma aha. Waxa sakaatulfidri inaad ka dhiibto ay waajib tahay waa dadka ay sharcigu waajib uu kaaga dhigay inaad nafaqayso, waalidkii, carruurtii, xaaskii. Wa canman talzamuhu nafaqatuhu min almuslimiin. Xuran xur ah kaana ahaaya qofkaas, qofka sakada laga bixinayo ama xur ha noqdo aw cabdan ama addoon ha noqdo. Addoomankii kuu joogay ayagana waad ka bixinaya sakada. Sagiiran ruux yar ha noqdo aw kabiiran ruux weyn ha noqdo, cunug yaroo xala dhashaba ha noqdo hadduu doono. Qofka sakada laga bixinayo inuu qaan gaaro shardi ma aha. Xalay hadduu dhashay waa ka bixinay, sagiir ha noqdo hadduu doono, aw kabiiran qof weyn ha noqdo hadduu doono, dakaran rag ha noqdo, aw hayrahu hayra dakar, ama ragga hayrkiis ha noqdo, haweeney ha noqdo, isla mid wey, waa laga bixin. Biguruubi shamsi aakhiri yowmi, goorma wey markay waajibaysa marka? Biguruubi shamsi aakhiri yowmi, maalinta ugu dambaysa qoraxdeeda, qoraxdaa dhiciddeeda ayaa sakadu ku waajibtaa. Yoomkaasoo min ramadaana ee Ramadaan ka mid ah, maalintii Ramadaan ugu dambaysay Qoraxdu markay dhacdo, maca idraaki juz'in, qayb soo gaariddeeda micigeeda sakadu ku waajibtaa, qaybtaasoo min shawaalin, bisha shawaal ka mida. Labadaas arrimood waa shardi, laba arrimood oo isisaaran wey oo laga maarmaan ah. Qofku waa inuu soo gaaray maalintii ugu dambeysay oo ramadaanku qoraxdu markay dhacaysay, waa inuu qofku joogay, waa shardi. Qayb shawaalka ka mid a, qayb shawaalka ka mid a bishii, yacni waa bishii yacni shawaal markay dhalanaysana qofku inuu joogay waa shardi. Labada arrimood inuu qofku soo gaaro kulmiyo shardi wey. Maxaa baxay marka labadaas arrimood leeyi? Waxaa baxay qoraxdu markii ay dhacaysay qofkani maba jooginba. Maalintii ugu dambaysay Ramadaan dhammaanaya, maalintii Ramadaan ugu dambaysay qoraxdu markay dhacaysay ma joogin. Cunugani wuxuu kuu dhashay habeenkii ciidda, habeenkii ciidda carruurkani kuu dhashay. Qoraxdu markay dhacaysay maalintii ugu dambaysay Ramadaan ma jooginba, calooshuu ku jira. Cunugaa sakadiisa waajib kuguma ah, leannu maxaa shardi ah? Biguruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan maca idraaki juzin min shawaal. Qofku qoraxdu markay dhacaysana waa inuu joogay, bishii shawaalna oo markaa la ciidaysanayo, maalintaa la ciidaysanayana waa inuu joogay habeenkeedii, taasaa shardiga. Marka carruurkani hadduu kuu dhashay qoraxdu markay dhacaysay ma joogine, habeenkii ciidduu kuu dhashay, habeenkii ciidda ayuu carruurkan dhashay, sakadiisi waajib noqon mayso. Marka waajib noqon mayso. Waxaa kaloo la mid a gabadhii aad guursatay habeenkii ciidda, habeenkii ciiddu soo gelaysay ayaad gabarh nikaaxsatay, gabadhaas waajib kuguma aha sakaatulfidrigeeda, liannahu amaad qabtay un qoraxdu markay dhacaysay, maalintii ugu dambaysay Ramadaan qoraxdu markay dhacaysay gabadhu ma kugu nikaaxsaneed? Maya, sakaatulfidrigeeduna waajib kuguma aha. Marka labadan arrimood qofku inuu kulmiyo waa laga maarmaan. Biguruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan maca idraaki juzin min shawaal laga maarmaan. Wa wujuudi alfadli, dheeraad heliddiisa ayaa sakadu ku waajibtaa. Can ma'unatihi, qarashkiisii asaga ku baxaya biilkiisa, qarashkiisii wax ka dheeraada waa inuu qofku heli karo, oo nafaqadiisiyaa loola jeeda, nafaqadiisii wax ka dheeraada waa inuu heli karo. Wa ma'unati ciyaalihi, ciyaalkiisa, ciyaalka nafaqadooda wax ka dheeraadana waa inuu heli karo. Yowma alciidi, maalintii ciidda wax ka dheeraada waa inuu heli karo. Wa leylatahu leylata alciid, habeenkii ciidda wax ka dheeraada waa inuu heli karo, nafaqadiisa iyo nafaqada carruurtiisa. Zakaatulfidri waxaa kaloo shardi ah qofka ay ku waajibayso maalintaas la ciidaysanayo iyo habeenkii ciiddu soo gelaysa, habeenkii ciiddu soo gelaysa iyo maalinta ciidda biilkaagii iyo carruurtaadii biilkoodii wax ka badan inaad heli karto waa shardi. Amaa haddii maalintii ciiddii iyo habeenkii ciidda biilkaagii wax aysan ka soo harin, wax aysan ka soo harin ay isku jaan go'een, maalintii ciidda iyo habeenkii ciidda biilkaagii waa isku jaan go'een, waxba kama soo harin, amaba biilkaagii ma heli karinba, maalintii la ciidaysanayey habeenkii la ciidaysanayey adigii yaaba yacni qadaayeyba, waxba waajib kuguma ah. Markaas qofka noocaas oo kale ah wax waajib ku ahi ma jiraan oo zakaatulfidri ah. Maxaa la bixin marka? Sheekhu wuxuu ka hadli qadarka la bixinayo zakaatulfidri, qadarka la bixinayo. Wa hiya zakaatulfidri saacun, waa suus, suuskaasoo min ghaalibi quuti beladihi, beladi almusaki, qofka sakada bixinaya magaalada uu ku nool yahay, magaalada quudkeeda quudkaa haalibkiisa ka ahaada. Qofka sakada bixinaya magaalada uu ku nool yahay quutu haalibkeeda, raashinka inta badan laga cuno ayaa loola jeedaa quutulghaalib. Dadku maxay u badan yihiin raashinka laga cuno magaalada muxuu u badan yahay? Kaasaa waajib kugu noqonaya, raashinkaa loo badan yahay inaad dhiibto. Wadaalika kalburi, burkii oo kale. Waa burka waxaa loola jeedaa macnihii hadda aan soo marnay, waxaa loola jeedaa qamadigii noolnoolaayo xabadda ahaa oon weli la shiidin, qamadigii noolnoolaayo oon weli la shiidin oo makiinadda aan taaban, kaasaa loola jeedaa. Ee ulajeeddada ma aha kalburi, burkan hadda Soomaali aan u naqaano loolama jeedo kaas, leanna burkan sakaatulfidri laguma bixin karo, leanna sakaatulfidri waxaa shardi ah xabad aan la shiidin in lagu bixiyaa shardi ah, xabaddiioo nool oon la shiidin in lagu bixiyaa shardi ah. Marka burka waxaa loola jeedaa qamadigii xabaddiisii wey, xabaddii qamadigii. Washaciiri, sarreentii oo kale, waalursi, beriiskii oo kale, waalximasi, shumuraydii oo kale. Raashinkan ximaska waddankeennan hadda ma yaallo, Laakiin dhulkan Yamanuu ku badan yahay, Suudaan, Sacuudi, waddamadaasuu ku badan yahay oo sida annagu gelleyda aan suuqa ugu iibsanno saasaa suuqyadooda lagu iibiyaa. Waxay wax yar ay yacni u eg tahay bahashan yaroo oo digirtan misirta la yidhaah, misirta oo yar yartaa, weliba midda yaryar, misirtaas yaryarkaahay aad ugu egta. Weliba misirta yaryarkaa iyadu waa mudawaro, waa wareegsan tahay xoogaa, iyadu waa dhuudhuubanta, waa dhuudhuuban tahay. Ximaskaasaa la yidhaha. Walfuuli digirtii oo kale, wa tamri timirtii oo kale. Haddii quutulghaalibka raashinka laga cuno timir uu u badan yahay, timiraa lagu bixina quutulghaalibka hadduu timir noqdo. Wazabiibi zabiibkii oo kale, hadduu quutulghaalibku zabiib noqdo, zabiibaad bixina. Falow kaana hadduu ahaado shaksigu bibeledin fii beledin, magaalo qofku hadduu joogo oo magaalo uu ku sugan yahay, ahlu beledkaasoo yaqtaatuuna quudeysta albura qamadi bis, qamadi bisay quudeystaan oo quutulghaalibkoodu waxa weeye waa bur, qamadigaasay cunaan. Falaa yujzi'u uma gudaayo hayruhu hayru lburi, burkaas waxaan ahayn sakaatulfidri laguma bixin karo. Wahaakada kuwii kalena waa la mid. Haddii beriis inta badan quutulghaalibku beriis hadduu yahay wax kale laguma bixin karo. Quutulghaalibku hadduu noqday ximas, ximas hadduu noqdo quutulghaalibku wax kale laguma bixin karo. Marka laazim mar walbaba quutulghaalibka in lagu bixiyo waa laga maarmaan. Waxaa kaloo waajib ah sida hadda kitaabka uu kuu sheegayo, raashin in lagu bixiyana waa waajib, lacag laguma bixin karo. Zakaatulfidri lacag laguma bixin karo. Maxaa yeele xadiiskii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkeed ay warinayeen min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, xadiiskii Cabdillahi bni Cumar uu warinayo, farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin, saacan min tamrin uu Cabdullahi bni Cumar, hal suus oo timira, saacan min tamrin aw shaciir aw saacan min shaciir, ama hal suus oo qamadi ah. Nabiga markuu sala allahu alayh wasalama xilligiisa wuxuu amray oo lagu bixin jiray waxa weeye waa raashinka, raashinkaas wey. Amaa lacag ma kaaga ansaxayso inaad ku bixiso. Haddaad tiraa afartii koombo ayaan u qiimaynaa miskiinkii, markaasaan qiimo ahaan u siin, ma kaa ansaxayso, ma kaa ansaxayso. Liannahu nabigeena sala allahu calayh wasalam xilligaas uu tilmaamayey in raashin la bixiyo inay waajib tahay, lacagaa jiri jiray xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam. Weliba lacagta ugu qaalisanaa jirto lacagta la yidhaaho diinaarka oo dahab ka samaysan, lacag dahab ka samaysanaa jirto. Maca daalika ma lagu bixin jirin xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam zakaatulfitri, lacag laguma bixin jirin. Marka waajibku wuxuu noqonaa raashi ahaan in loo bixiyo si loo raaco hadyigii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo qaabkii uu u jideeyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Diintuna caqli maaha, caqliga inaad ku dabaqdo maaha, caqligaaga waxaa ka weyn nusuusta, nusuustay naskaa ka weyn caqliga. Haddaad caqli ku farsamayso oo tidhaaho haddee afar koombo qallalan miskiinka haddaan siiyo waxaa ka maqnaanaya suugadii, saas awgeed marka waa u lacagaynahoo waxaan siinaa lacagaan iska siin, $2 u tuuri ama $4 u tuuri, aad tidhaaha isagu suugadii iyo wixii dhammaayba ha ku gato. Oo hadday adiga suugo aad rabtid adigoo ilaalinaya habkii nabiga sala allahu alayh wasalam sakada uu ku bixinayey, afartii koombana sii, suugadan ayaa kuu diidaya haddii adiga ajir badsi aad raadinayso. $2na u tuur ama $4na u tuur, waa suugadaadii dheh, yaa kuu diiday haddii khayrdoon aad tahay. Khayrdoon haddaad tahay yaa kuu diiday. Haddaad doonto $100 ugu sii dar, $100 ugu sii dar khayrdoon haddii aad tahay. Laakiin waxa weye mar walbaba naska in la raaco waa laga maarmaan. Naska siduu yahay raashinkaasi ku yimi, raashinka waxaan ahayna kuma baxayso. Wallahu subxaana wa taala.